Sanad walba 18-ka Mey dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalintii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda oo ku beegnayd 1991-kii bishii Mey 18-keedii. Ayaa waxaa maanta ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii 29aad aanay qabsoomin munaasabado waaweyn oo lagu xusayay ahmiyadda ay leedahay maalintaasi, kadib markii uu dhowaan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in la joojiyo munaasabada 18-ka Mey cabsida laga qabo faafida cudurka coronavirus awgeed. Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaa si weyn looga dareemayaa ahmiyadda ay maalinta 18-ka Mey ay u leedahay bulshada reer Somaliland, taasi oo dawyada magaalada Boorama ay indhahaagu qabanayaan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo duqa degmada Boorama ayaa si wada jira ugu bogaadiyey shacbiga reer Somaliland munaasabada sanad guurada 29aad ee 18-ka Meey.
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Isniin ah, bishuna tahay 18-kii Mey 2020, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaar ah aan hambalyo iyo duco u dirayaa bahda caafimaadka ee had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabkooda. Walaalayaal, sidaan ognahay, qaranka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama muddo 29 sano ah qarankan dibu iyo galeelidiisa waxaa loo huray naf iyo maalba, laakiin maantana waxayna hor taagan xanuunkan dilaaga ah ee shacabkeenna intooda badani aanay ku baraarugsanayn. Walaalayaal, haddii aanan shacabka iyo dowladduba aan dhan looga soo wada jeesan xanuunkan, waan ku baaba'aynaa. Sidaas darteed baaqaygu wuxuu yahay inaannu muujinno foojignaan oo ay dhallinyaradu ka ilaaliyaan waalidiintooda aan ka soo kabanaynin. Haddii dee inta dhallinyaradu suuqa ka soo qaado oo iska soo xasharaado, oo ay dee waalidkii ula tagaan, dee ka soo kaban maayaane.
Runtii waa ogeydeenoo sida loo xuso awel dee wayda ogeydeenoo waynu weynayn jirnay, laakiin maanta xaalad kale ayaa timi, xaalad caafimaad baa timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunkaa maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Caalamka meel kastoo la joogo waxaan leenahay maanta waa maalintii farxadda Somaliland runtii, oo meel walba oo qof Somaliland uu jooga ku faraxsan yahay maanta kol haddii la joogo 18 May xuskeedii 29aad.
Heegan baannu ahayn, waan u soo jeednay maalinta gooniskutaagga Somaliland. Waa muqadas, waanan ogol lahay, waanan taageersannahay.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan igu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.